Kooxda kubadda cagta boqoradda Yurub ama Real Madrid ayaa mar kale weyn doonta xiddig lafdhabar u ah khadka dhexe ee kooxdeeda. Sanadihii ugu dambeeyey, kooxda Real Madrid ayaa xiddigo waaweyn macasalaamaynaysay, balse weli waa kooxda ugu horeysa qaaradda Yurub iyo tartanka Champions League, taasoo weli waxba laga qaban laayahay. Haddaba Real Madrid ayaa finalka Champions League gaartay shan jeer 10kii sane ee ugu dambeeyey, xilli ay suuqa ku bixiyaan lacago yaryar, waana kooxda 19aad ee ugu lacag bixinta yar. 18 kooxood ayaana ka sarreeya. Mid ka mid ah jiilka dahabiga ah ee soo maray kooxdan oo ah xiddigaha ugu fiican kubadda cagta ayaa ku dhawaaqay inuu ka tegayo kooxda marka uu dhammaado xil ciyaareedkan, isagoo sheegay inuu gebi ahaanba ka fadhiisanayo kubadda cagta. Xiddiga kubadda cagta iyo xulka Germany ee Toni Kroos ayaa sheegay inuu ka fadhiisanayo gebi ahaanba ciyaaraha caalamiga ah, waxaana uu raacayaa dariiqa tababarihiisii xulka Germany ee Joachim Low, kaasoo dhowaan shaaciyey inuu howlgab ka noqonayo xilka tababaranimada xulka Germany. Toni Kroos oo ka mid ah ciyaartoyda ugu wanaagsan xulka Jarmalka ee waqtigan ayaa si lama filaan ah u tiirinaya kabaha kubadda cagta, gaar ahaan kuwa ciyaaraha caalamiga ah, waxaana ku koobnaan doonaa naadiyada oo keliya. Toni Kroos ayaa Salaasadii si lama filaan ah ugu dhawaaqay inuu ka fadhiisanayo kubadda cagta xagaagan, islamarkaana uu kusoo gunaanadayo waayihiisa kooxda Real Madrid ciyaarta finalka ee tartanka Champions League ay la leeyihiin kooxda reer Jarmal ee Borussia Dortmund Juun 1deeda, halka uu sheegay inuu ciyaaraha caalamiga ahna uu kusoo xidhi doono tartanka qaramada Yurub ee Euro 2024. Waqtigiisii ciyaartoynimo waxa uu Toni Kroos ku soo qaatay kooxaha Bayern Munich oo uu kuliyaddeeda ka soo baxay iyo Real Madrid, iyo 10 sannad oo uu ciyaarayay xulka qarankiisa oo uu kula guulaystay koobka adduunka sannadii 2014-ka. Kadib markii uu iclaamiyey inuu ka tegay kooxda Real Madrid ayaa waxaa la dhammaystay dhammaan tigidhadii garoonka Bernabeu ee ciyaarta ugu dambeysa La Liga ee Real Madrid ay la leedahay kooxda Real Betis ee la ciyaari doono maalinta Sabtida, taasoo lagu macasalaameyn doono Toni Kroos. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxa ay sheegeen inay dhammaan rabaan inay macasalaameeyaan Toni Kroos. 34 jirka soo gunaanadaya 17 sannadood oo ah xirfadle kubadda cagta ah ayaa waxaa la weydiiyey ciyaartoygii ugu wanaagsanaa ee uu qolka lebiska ay wadaageen, waxaana uu ku jawaabay: "Xirfadeeda ayaa ay soo tustay ciyaartooy kheyru caadi ah ama aad u laacibiin ah, kuwaasoon isku koox ahayn ama aanu xifaaltannay. Sidaa darteed way adag tahay inaan tiro yar soo doorto. Haddii ay qasab noqoto inaan doorto, waxaan xulanayaa afartan ciyaartoy oo kale ah goolhayaha xulka Jarmalka iyo kooxda Bayern Munich Manuel Neuer, oo aanu marna isku koox ahayn marna aanu iska soo horjeednay. Sidoo kale difaaca ugu wanaagsan adduunka waxa uu xushay difaacii hore ee kooxda Real Madrid iyo xulka Spain Sergio Ramos, halka uu khadka dhexe doortayna xiddiga Luka Modric, isagoo weerarka sheegay inuu iska cad yahay oo uuna yahay goodka kubadda cagta Cristiano Ronaldo. Haddaba daawade, ma kula tahay in afarta ciyaartoy ee uu doortay ay yihiin afarta ciyaartoy ee ugu wanaagsan kubadda cagta waqti xaadirkan? Haddaba haddii uu qanciyo barnaamijkeennu, fadlan ugu soo bir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan kanalkeenna, siina share garee muuqaalka si uu gaadho asxaab fara badan.